Ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka culus ee u dhexeeya Samaroon iyo Ciise Weyne oo weji kala yeeshay, Jabuuti oo dagaalka ku soo biirtay, Ciise oo soo bandhigay kumanaan dagaalyahano ah oo inta badan ee xidhan dharkii ee maaragtay dhaqanka Ciise. Way hubaysan yihiin, nin walbana finaanadii caddayd, jeeniqaarkii Ciise lagu yaqaanay ayuu wataa. Ciise waxay ku dhawaaqeen inay u jihaysteen halgan dheer oo u baahan nafhurid, u baahan maaragtay adkaysi lagu dhisayo dowlad cusub oo Ciise uu leeyahay oo Gubad State of Somalia la dhaho. Sidoo kale xogta naga soo gaadhay isla Saylac, ciidamadii Somaliland ee deegaankaasi deganaa way ka baxeen, waxay u huleeleen meesha iyo Hargeysa. Culays badan baa soo wajahay, hawshu baraka maray maraysaa iyo xaaladda oo ah in maaragtay Somaliland ay meeshaasi ay ku luminayso waxyaaba waaweyn oo maaragtay midnimadii Somaliland. Sidoo kale beesha Samaroon hadda labay ka fikirayaan: dagaalka ma reer Sheekh Isxaaq baad la gashaan oo waxba ha reebanina, iyo inteenna miyaan ilaashanaa oo inaguna Awdal baan la shir tagnaa oon dhahan anaguna Awdal baa nala dhahaa, mise magacii Somaliland baan ku gowracanaa oon dagaalka ku galnaa bay ka shirayaan. Inkastoo Samaroon qaybo ka mid aha ay leeyihiin maye, inagu Awdal baynu nahay, Somaliland kuma dhimanayno, oy ka soo horjeedaan dagaalka iyagii Ciise u dhexey. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa iyo xaaladda Somaliland oo wajahaysa khataro waaweyn ay Somaliland wajahaysa. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Maaragtay xaalku waa uu ka sii daray oo maaragtay hawshu bari dhex. Xaaladda Saylac waa ay ka dartay, dagaal culus ayaa halkaasi ka taagan markay ciidanka Ciise Weyne ay soo buux dhaafiyeen daafaha Saylac iyo deegaano kaleete. Somaliland ay ka war heshay inay dagaalyahano dhiig cusub ah, garab rarato ah, jamhadnimada ku caanbaxay, laga kala keenay dowlad deegaanka ilaa Jabuuti ka yimid. Markay Somaliland ka war heshay, ciidanka Somaliland way guureen. Saacado ka hor ayay soo baxeen inay laba saldhig oo Saylac ku yaallay, sida ay Ciisuhu warbaahinta u sheegeen, in ay ciidankii Somaliland xeryihii banneeyeen. Maxay tahay sababta ciidanka Somaliland uu xeryaha u banneeyey? Waa culays soo wajahay. Dagaalka istiraatiijiyadda waxaa qayb ka ah haddii aad aragto meeshan in lagaaga itaal roon yahay oo maaragtay dagaalkan aada guul ka keenaynin, qiyaastaadana markaad qiyaastay iyo maaragtay aqoontaada military aad miiska soo saartay, ay kuu soo baxday adoo jabay, adoo khasaarahaagu batay, adoo saadkaaga iyo hubkaaga lagaa dhacay, waxaa kuu roon inaad waxaaga badbaadsato, xeradaanaad ka guurto. Hadday doonto haba lagu dhaho ninkii waa carro, waan ka adkaaday. Sababtoo ta inaad hantidaada iyo gaadiidkaada dagaal iyo nafta dadka ee ciidankaaga naftooda aad badbaadsato waa xeeladaha dagaalka. Adna berri baad guulaysan. Dhabar jebin baa laga yaabaa aad samaysay inaad ku jebiso, kayd baa kuu yaalla. Laakiin haddii gaadiidkii iyo ciidankiiba lagaa baabi'iyo, waan dagaalamay, waa layga reeyay, waxaa ka wanaagsan waxaan isticmaalay tactica military iyo xeelad dagaal oo xeeladii waan ka baxay. Arrimaha militariga taasaa maarataye nuqul looga dhigaa. Waxaa la dhahaa xeelad military baan uga baxnay, xeelad dagaal baan uga baxnay. Waa markaad qiyaastay, waxaad ogaatay dagaalkan inuu aday un faa'iido ku ahayn, inaad khasaare badan kaasoo gaadhayo. Marka Somaliland hadda laba xero ayay bannaysay. Waa suurta Somaliland sidaa mayna ku tegin, saacad kasta way soo rogaal celin kartaa. Dhabarjabinay sameyn baa laga yaabaa, inay mashquulinayaan baa laga yaabaa Ciisahan jahooyinka badan iskaga kala yimid, sida Jabuuti, Itoobiya, meel walba iskaga qayla dhaan tagay ee iskugu yimid Saylac iyo deegaanadaasi, in la mashquulinayo oo isdhahaan Somaliland way cabsatay, xeryihii bay bannaysay, dhulkoodii baan degin, halaska sayso, halaska xoola qasho. Somalilandna ay harambay soo qaado ka jaha ka jaha oo Ciisaha la daadiyo, meydkooda laga tallaabsado ayaa suurtagala. Siduu wax u socdo waayo Somaliland Mayna ku dhawaaqin inay Ciise dhulkiisa ka guuraysa, laakiin waxay sheegeen ciidamadu inay laba xero ka baxeen. Arrintaana waxaa lagu macnayn karaa tactica military, xeelo dagaal ayaa lagu macnayn karaa. Laakiin Ciisihii aad bay u durbaantumayaan oo waxay leeyihiin nimankii laba xeray ka guureen, nimankii laba xere ayay ka guureen bay leeyihin. Aad bay Ciisuhu u faraxsan yihin, waana tactica military oo ay arkeen inay Jabuuti soo buux dhaafisay xuduudaha, koo, in Seylac laga yimid dowladdeegaanka, labo, in gudaha isbaarooyin la dhigan karo oo xeryahan jidgooyooyin la dhigan karo. Marka ciidankii dhan bay iskugu baxeen. Hawshaasi waa hawl hadda Seylac ka cusub. Sidoo kale dowladda Jabuuti maryahay dhigatay, warkeeda way caddaysay. Warkeeda waxay u caddaysay Ciise, sidaad ogtihiinba ugaas bay leeyihin. Ciise daafaha caalamka meelu ka jooga hal ugaas bay leeyihin. Sida Soomaalida kale, qabaayil kale maaha, qolo walba ay ugaas leeyihin, qolo walba meeshay joogta ugaaskeeda amarkiisa ay qaataan. Ma iyagu halka ugaas bay amarkooda qaataan iyo hal madaxweyne Ciisuu leeyihin. Halka madaxweyne waa Ismaaciil Cumar Geelle, halka ugaasna waa Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim. Labada nin waxaa la yidhi maalmihii u dambeeyey o dhan shirar bay ku jireen, way tashanayeen. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi wax alla wax ay Jabuuti inaga hagranayso Ciisow ma jiro, dagaalka gala, inagii Isaaq isku soo bannaan baxa, caddeeya dhulkan inuu Ciise leeyahay. Dowladdii Soomaaliya joogta oo dhaqaalo badan anaa Soomaaliyan dee gacanta ku hayta. Saa ogtihiinba Xasan iyo Cumar Gelle waa isku talo. Xasan Cumar Gelle aad buu uga dambeeya, sababtoo Soomaaliya nin dowladda Soomaaliyana ka tirsan xildhibaana ayaa u jooga Soomaaliya Jabuuti, Saadiq John, oo Cumar Gelle gabadhiisa qaba. Soomaaliya waxay ka hagranaysaa Maroon ma jiro oo dhaqaale ah, xataa hub haddii loo bahda way gaadhsiin. Marka meeshaas maxaa kaaga soo baxay? In Ciise uu aad u dhiiran yahay, aad inuu u dhiiran yahay ayaa halkaa ka soo baxaysa, hawshuna ay tahay mid aad u adag. Middaasi waa Seylac iyo Ciise diyaar garowgiisa dagaal iyo cabsida soo wajahday ciidanka Somaliland ee saldhigyada baneeyey. Samaroon baan tegayaa. Beesha Samaroon say moodaysa way noqon weyda. Horta waxaa la yidhi bakhaylku laba jeer buu khasaaraa baa la yidhi. Samaroon waxaad moodaa nooca u dhaqmayaan waa nooca bakhaylnimada. Nafta inay huraan ood naftaada la cabsato waa bakhaylnimo, naftaada waa inaad bixiso. Samaroon inay ayagu dagaalamaan oo dhulkooda xaroystaan oo Awdal State ay goostaan oo naf huraan, naftu ay la bakhaylayaan. Oo maalinkii Harti ay go'day ee Waqooyi Bari ay go'aysay, haddii ayaguna bilaabi lahaayeen, hal maalin bay xorriyadda wada qaadan lahay, Somaliland labada uma qaybsateen. Maanta ayagoo taagan oo cabsanaya yuu Ciise xoroobi doonaa. Maalin walba ayaga qabyay ka tahay, maalin walba qabyo ayay ka tahay Samaroon. Samaroon mar walba khasaaray ku jiraan, waxayna gacan ugu jiraan reer Sheekh Isxaaq. Anu ma garanayo goorta ay dagaalami doonaan. Qaybo way jiraanna, war aan xorowno on Awdal dhisno. Markaaba ku kala ka hor imano Samaroon oo dhahaya: war xabadda ha nagu dilin, war Somaliland waa dowlad, war Somaliland dabaabaad bay wadataa, war gantaanla casirita, war waxa beebe yaacaya maad arkin, war waxa dhashika yaacaya, war waxa maaragtay ciidanka Somaliland ay ku qalabaysan yihiin BM-ka iyo maaragtay miyaad arkin hubka aadka cusuugi balaayada ay wataan, maad gaadiidka gaashaan maad arkin. Waa lays cabsiin, waana la cabsiinaya ragga Samaroon. Marka kheyray, barnaamijkeeni inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamij sii share garay, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.